Liverpool waxaa lagu leeyahay waxayba taagan yihiin anaga Egypt, Egypt lee rabnaa, wax kale maba ka qaraabi karnaba. Egyptiyahan kale Maxamed Saalax hadii Egypt ahaa uu toosay, Liverpool waxay taagan yihiin cadaan ma rabno, Yurub ma rabno, Carab iyo Egypt bisa ka qaraabanaya taagan yihiin macnaha dalka dalka dalka. Yarkan Cumar Marmoush horta ninkan cabsi cabsi waaye. Ninkan waaba nin seasonkan 16 game uu cayaaray, 14 goolna waa dhaliyay, afarna waa caabiyey. Saalax 17 game uu cayaaray, 10 uu dhaliyay, 10 uu caabiyey. Marka yarkan Cumar Marmuushkan asaga xitaa waa adeeg yahay, shub waay ninkan. Xitaa waxaa arkaya Bayern Munich asoo laba gool oo shubayo waa arkaya, goolna waa ku caabiyey kulan isku baxayeen seasonkan. Xitaa ilmihii Leverkusen xitaa inuu ka dhaliyaan jeclaa. Ninkan waa adeeg yahay, ninkan garab waa satoo wataa. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay taagan yihiin Salah hadda, laakiin hal mid he ninkan asaa midig ahbo mis keenayso, sababtoo ah ninkan asaa midig ah, midig kala haysatiin, Luis Diaz haysatiin, waayo ninkan u rabtiin. Marka xitaa jaraa'idada qaar waxay leeyihiin markii loo hadlaayo mustaqbalka Jarmalka, ninkan waxay leeyihiin waa best Marmuushkan. Waayo de markii si loo fiiriyo horta asaga garab soconaya waa yahay. Xitaa Egypt xitaa seasonkan waxoogu maaragtay soo, laakiin ninkan looma maleynayo laleeyahay horta nin maaragtay oo hadda deg deg lacagtiisu waali ku noqon karto, laakiin targetka ugu horeeyaba Liverpool had ka dhigatay. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin futureka Barcelona waa ninkan oo Barcelona rabto, isaga xitaa waa jecel yahay laleeyahay, weli lama xaqiijin. Laakiin ninkan goal scorer la hubo waay, ninkan goal scorer la hubo waa ninkan anaa ku dhahayo. War ninkan ani waxa kulankii aan ka yaabay ninkan aan daawanayo wuxuu ahaa kulan ay u baxayeen Bayern Munich, ayadoo ciyaarta 3-2 miya mise 4-4 la geeyey. Xitaa ayaga waa laga soo laabto, waa laga soo laabto, waa laga soo laabto. War Marmuushkan garabna waa yahay, free kickna waa laga cantuugaa, waaba nin daraal u diyaarsan waa ninkan. Marka Liverpool hadda waxay taagan yihiin anaga ninkan intaa horteena la qaadan inaa soo qaadanaa jirto. Haddana teeda kale Egypt mabana loo sheegay taagan yihiin Liverpool waa ka qaraabanaaba anaga. Marka haddii Egypt ay ka qaraabatiin, Egypt waa ka qaraabanaa dad taagantihiin. Egypt maalin kasta lagama qaraaban karaa, marmare baas jaq jaq kugu naqanaya. Laakiin ninkan hadda waaba Frankfurt ninka keliya ee ku tashato waay. Dada aqoonina umaleynaa naadigiisa maanta dhan Marmoush Marmoush le ku haynaa. Warrigaa Frankfurt waay. Okay, dadaa yaaban ninka ayuu u dheelaayay taagan yahay, anigu Jarmal le ku jiraa mugta. Ninka Frankfurt waay, Frankfurt u dheelaa. Dadka kolley wixii ciyaaro inta badan yaqaan way yaqaanaan ninkaane, hadda lagu sheegi maayo. Marka yarkan kulan Bayern Munich iyo isku baxaya Frankfurt soo fiiri, waa ku jirtaa meesha. War Bayern Munich inta saddex gool ciyaarta geysatay isdhahda ilmaha waa disheen ciyaartu, Bayern Munich draw la geliyay ahaydbo. Inta la qabta la qabta anu isdhahaa nimankan waa badiyeen, 3-3 yaa ka dhacday. Marka Marmuushkan labuu ka dhaliyey, goolna waa ku caabiyey. Marka ninkan nin mustaqbal leh waa leeyahay. Liverpool hadda waxay taagan yihiin yarkaan nagama baxsanayo, anagaa rabno, waa qaadanaynaa. Saalax haddii Chelsea uu kusoo wareeray, City uu kusoo wareeray, meel walba xitaa Roma uu kusoo wareeray, yah asalkiisa ninkaa mogta waxaa la iska dhahay City City waaye, laakiin iska daa Wolfsburg iyo Chelsea iyo wuxuu kusoo wareeray Roma iyo hadduu kusoo wareeray taagan yihiin anaga agtana ma ku kala kacaa. Egypt dhan ba xaggeenu ku kala kacaabo, Marmuushka Egypt waaye, anaga le waa taagan yihiin. Marka Liverpool ninkaan quudareynaysaa leeyahay hadda targetkeeda ninkan waaye. Weliba macalinkan waxaa laleeyahay ninkan ciqaab ciyaareedkiisa aad ula dhacsan yahay. Wuxuu leeyahay Luis Diaz horta ninkan ma ogtahay line up ma siiyo ninkan hadda oo Liverpool macalinka bajaraha u hayo Slot. Luis Diaz dhan waa lagu kacsan yahay. Gakpo maaragtay, Gakpo waxaa lagaaga dhigaa maxaa kaa galay Gakpoba inta garab lagu saaro aarkolabo adaa habaarneed. Ninkan nine dhelisii jirtay Diogo Jota mar nine eh, mar waxaa nine eh Nunes, mar Gakpo gadaal. War ninka hadda garab waa lagu leeyahay, waa kanaabo. Waxaa la yaabi jiray Holland garab la saaraa, asaa waa soo galaa undisho wataa. Waxaa dhihi jiray ninkan Liverpool qalada ku haystaa niyo. Hadda macalinkaana fahmay taagtikiis, garab uu dheelsiiyaa. Marka garab Gakpo baa joogabo. Luis Diaz uu Klopp line up ka dhigi jiray ninka meeshan ama lixdankii la bedela ama keedka waaye. Marka ninkan nin nin wataa hadda Slotkan Gakpo line up u ah xulka marka la fiiriyo asaa undisho ah, garab waaye Klopp, laakiin ninkan nine toos u dheelsii jiray maya banoonigiis hadduu soo baxabo. Marka ewelba Luis Diaz macalinkan kuma haysto. Hadda waxaa laleeyahay Cumar Marmoush ay ku haystaan, yarkaasay doonanayaan Liverpool. Weliba waxaa leeyahay Janay inay u dhaqaaqaan ay haminayaan Liverpool ninka inay soo qaataan. Haddana wixii dhanba Egypt ma ka dhigaysiin, magaalka dhanba Egypt, macnaa Egypt Egypt.
Waa arki doonaa haddii laga soo ogolaado, laakiin Frankfurt uma eka team hadda ninka hore ka dhiibayso, waayo ninka hadduu Frankfurt usoo kala kacsan yahayo, ninka ku tashta hadda asaga waa free kick ha dhihin, penalty ha dhihin, abuuritaan ha dhihin, jaanisada oo la abuurayo, assistiga, goal scoreka, wax dhan asaa u eh. Marka ma u malaynaya inay ninkan ku fasaxayaan Frankfurt, laakiin Liverpool waxaa leeyahay targetkeeda ninkaas isugu geyn doontaa suuqa. Hadda qof kale oo ay ka rabto oo suuqa saaran ma jiro aan ka ahayn Cumar Marmoush. Waxay taagan yihiin Liverpool Maxamed Maxamed iyo Cumar Cumar ilaa ku qaraabi karnaa baa dhaga. Waa arki doonaa haddii laga soo ogolaado.